Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 15-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo xoojisay weerarada ay ku duqaynayso saldhigyada xarumaha xasaasiga ah ee Maraykanka, goobaha isgaarsiinta, kaydka hubka, shidaalka iyo agabka ciidan. Weeraradii ugu dambeeyey, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay sheegeen inay tiigsadeen dalalka Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo dhankiisa sheegay inay soo gebagabeeyeen howlgal duqaymaah oo saacaday socday oo ka dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan oo sheegay in Maraykanku uu bilaabay inuu duqeeyo warshadaha biyaha iyo xarumaha kaydka raashinka. Trump oo daboolka ka qaaday in la burburin doono dhammaan buundooyinka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan xarumaha shidaalka iyo korontada ee waddanka Iiraan haddii aysan Iiraan ku soo laaban miiska wadaxaajoodka. Ciidanka Iiraan oo dhankooda si cad u sheegay in goosho shidaalah aysan ka dhoofi doonin Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan wax ay ku tilmaameen gardarrada qaawan ee Maraykanka. Danjirayaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo maryo dhiig leh ku kala furtay dood adag oo ka dhacday Golaha Ammaanka oo looga hadlayey xaaladda Yeman iyo Badda Cas, iyadoo 13 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ay u codeeyeen qaraar ka dhana Xuutiyiinta Yeman. Weerarro dhimashiya dhaawac sababay oo Ruushka saakay uu kula jarmaaday waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo aan idinkaga hayno macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyey colaadda taagan, iska horimaadyada dhacay iyo xaaladdu iminka sida ay tahay, waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerar cusub oo Ruushku saakay kula jarmaaday magaalada dekadda leh ee Odessa ee waddankaasi Ukraine ee ku taal Badda Madow, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ukraine. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaallada, iyadoo howlgallada gurmadkuna weli ay socdaan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarku uu waxyeello gaarsiiyey kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda Odessa, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin baaxadda khasaaraha. Odessa waxay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee dhoofinta badeecadaha Ukraine, waxaana dekeddu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dalka xilligan dagaalka lagu jiro. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey Ruushku uu xoojiyey duqaymaha uu ku hayo dekadaha ku yaal gobolka Greater Odessa. Talaadadii, guddoomiyaha gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday kaabayaasha dekedda. Waxaa kale oo uu sheegay in markab rayid ah oo sitay calanka Marshall Islands uu waxyeello ka soo gaaray weerarkaasi. Duqaymahan soo noqnoqday ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinada ganacsiga Badda Madow, kuwaasi oo door muhiima ka ciyaara dhoofinta badeecadaha Ukraine iyo xasiloonida sahayda caalamiga. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku kama aysan bixin faahfaahin rasmiya weerarkan. Dhinaca kale, warbaahinta Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay qaadeen howlgal ballaaran oo ka dhana maraakiibta Ruushka oo ku sugan badda Azov iyo agagaarka Badda Madow, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Ukraine ay sheegeen inay beegsadeen 20 markab oo ah kuwa shidaalka qaada. Taliyaha ciidamada nidaamyada aan duuriyaha lahayn ee Ukraine, Robert Brovdi oo loo yaqaan Madyar ayaa sheegay in weeraradu ay qayb ka yihiin dadaal lagu curyaaminayo saadka shidaalka iyo gaadiidka badda ee Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale ku warantay in weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ay waxyeello gaarsiiyeen tobanaan maraakiib ah. Sheegashooyinkaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday dhanka Ruushka oo la xiriirta weeraradan Ukraine ay sheegaysa inay ku qaaday maraakiibta. Waa hagaaga, wararka dagaalka Ukraine intaa aynu kaga gudubno. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana New York, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay kulan adag oo si adag isaga hor yimaadeen danjirayaasha Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaasi oo maryo dhiig leh kala furtay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Ku-xigeenka danjiraha Shiinaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sun Lei, ayaa eedeeyey Maraykanka, waxaana uu ku eedeeyey in uu Bariga Dhexe ku riixayo god halis ah, isagoo dagaal ku qaaday Iiraan. Intii lagu jiray dood ku saabsan dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman oo uu yeeshay Golaha Ammaanka, Mr Lai ayaa sheegay in Maraykanku uu leeyahay mas-uuliyad aan la dafiri karin oo ku saabsan xaaladda haatan ka taagan Yaman iyo Badda Cas. Sun Lei ayaa ku eedeeyey Washington inay caqabad ku tahay dadaalada Golaha Ammaanka ee lagu doonayo in lagu joojiyo colaadaha, lagu ilaaliyo shacabka Gaza, lagana hor istaago sii kordhinta xiisadaha gobolka. Wax amar ah kama uusan haysan Golaha Ammaanka, iyadoo wadaxaajoodyo u socdeen Maraykanka iyo Iiraan. Haddana Maraykanku wuxuu weeraray Iiraan oo tilaabo militari uu qaaday, isagoo mar kale gobolka ku riixay xaalad aad u khatar badan, ayuu yidhi danjiraha Shiinaha ku-xigeenkiisa ah ee Qaramada Midoobay oo si adag u dhaliilay Maraykanka. Dhankiisa, danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mark Waltz, ayaa isna waxa uu ku cambaareeyey Shiinaha inuusan samayn dadaal ku filan oo lagu joojinayo socodka badeecadaha loo gudbiyo Iiraan iyo Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku andacooday inay leeyihiin isticmaal laba geesood ah ama loo adeegsan karo ujeedooyin rayid iyo kuwo militari labadaba. Waltz ayaa sheegay in badeecadahaasi iyo sawirada dayax gacmeedka ee la siiyo Iiraan iyo Xuutiyiinta loo adeegsaday hajabaadaha iyo halista ka dhanka ah xulafada Maraykanka, diyaaradaha rayidka iyo maraakiibta ganacsiga, inkastoo sidoo kale ay leeyihiin adeegsi dhanka rayidka ah. Mark Waltz ayaa waxa uu yidhi dalal ay ka mid tahay Iiraan iyo ilaa iyo xad shirkado iyo hay-ado Shiinaysa ayaa jibiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisi uu yahay 2216, iyagoo aan la kulmin cawaaqib muuqda. Qaraarka 2216 ee Golaha Ammaanka u ansixiyey sanadkii 2015-kii waxa uu ku baaqayaa in Xuutiyiintu joojiyaan howlgallada militari kana baxaan dhulalka ay ka qabsadeen Yaman. Qaraarku waxaa sidoo kale uu soo rogay cunaqabatayn hub, xayiraad hantiyadeed iyo mamnuucid safar oo ka dhan ah Xuutiyiinta iyo xulafadooda. Marka laga soo tago doodda labada danjire ee Shiinaha iyo Maraykanka, kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddo 6 bilood ah kormeerka iyo la socodka weerarada Xuutiyiintu ay ka geystaan Badda Cas. 13 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa u codeeyey qaraarka, waxaase ka aamusay ama ka gaabsaday Shiinaha iyo Ruushka. Ma jirin cid diiday ama waddan isticmaalay codka diidmada qayaxan ee veto loo yaqaan, gaar ahaan shanta waddan ee codkaasi leh. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, duqeymaha Iiraan ay qaaday iyo weliba maraakiib la sheegayo ilaa iyo 7 inay gaarayaan oo Iiraan ay beegsatay. Khasaaraha ayaa sii kordhaya labada dhinac. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ayaa dhinac kasta saacadihii lasoo dhaafay isku dhaafdhaafayey. Intaan u gudbin wararkaas iyo Trump oo hanjabaada hor la jeedinaya, Aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixino qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, waxaana aad u yar dadaalada dhanka diblomaasiyadda, halka colaaddu ay sii xoogaysanayso. Hadallo kulkulal oo xanaf leh ayay isweydaarsanayaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Trump oo hanjabaad culus jeediyey iyo Iiraan oo iyana leh goojo shidaal ah ka dhoofi maysa gobolkan haddii lasii wado go'doominta ka dhanka dekadaheeda. Waxaan ku hormaraynaa se taliska dhexe ciidanka Maraykanka war ka soo yeeray oo la xiriira howlgalladii militari ee ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Waxaana uu sheegay in ay dhammaystireen wareeg kale oo weeraro ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoo xusay in la beegsaday tobanaan goobood oo militari oo ku dhow marinbiyoodka Hormuus iyo deegaanada xeebaha Iiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabaya CENTCOM ayaa sheegay in weerarada lagu fuliyey hub sax ah oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyada gantaalada Iiraan, diyuuradaha aan duuriyaha lahayn iyo awoodaha ciidanka badda ee Iiraan. Waxaana intaasi lagu daray in weeraradu ay ku soo beegmeen iyadoo xalay dib loo bilaabay go'doominta badda ee ciidanka Maraykanku ay ku soo rogeen dekadaha Iiraan, iyadoo ujeeddaduna ay tahay, waa sida hadalka loo dhigay, in la sii wiiqo awoodda Iiraan ee halis ay ku gelin karto maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka ee saaran. Geesta kale, taliska CENTCOM waxa uu ku eedeeyey Iiraan in 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ay bartilmaameedsatay toddoba markab oo ganacsi, islamarkaasna weeraradaasi ay saameeyeen dad rayid ah oo ku sugnaa gobolka. Taliska dhexe ciidanka Maraykanku kama uusan hadlin weerarada Iiraan ay sheegtay inay ku beegsatay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Isla wararka Maraykanka, Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee fadhigiisi uu yahay Maraykanka wuxuu ku sheegay inuu amar ku bixiyey inaan la duqayn xarumaha shidaalka Iiraan si looga fogaado saamayn in ay ku timaado dhaqaalaha caalamka, balse laga yaabo in mustaqbalka la beegsado xarumaha shidaalka Iiraan haddii loo baahdo. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu Iiraan ku hayo weeraro culus, islamarkaasna duqaymaha ay sii socon doonaan ilaa isagu uu go'aamiyo inay ku fulan yihiin, waa si hadalka u dhigay. Trump wuxuu ku andacooday in Maraykanku uu si xooggan u weerari doono Iiraan caawa, berri iyo maalinta kusii xigta, isagoo xusay in marxaladda ugu dambaysa la beegsan doono xarumaha korontada iyo buundooyinka, waase haddii, buu yidhi, Iiraan aysan ogolaan inay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka. Trump waxaa kaloo uu tibaaxay in Iiraan 2 toddobaad uun ay u jirtay inay hesho hub nuclear ah, inkastoo uusan soo bandhigin caddaymo, islamarkaasna haddii aan la duqayn lahayn xarumaheeda nuclearka arrinkaasi aan la hor istaagi lahayn. Wuxuu kaloo sheegay in Maraykanka uu la socdo goobta ay ku taal buurta Jabal Alfas, kadib markii la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda, islamarkaasna haddii Iiraan ay wax tallaabaha qaado Maraykanka uu si degdeg ah uga jawaabi doono. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykanku uu haysto, waa si hadalku u yiriye, hub gaari kara meelaha ugu qotada dheer, islamarkaasna uu kaamirada ku kormeerayo goobta loo yaqaan buurta Fas ee Iiraan. Wuxuu ku dooday in waddada keliya ee lagula xaajoon karo Iiraan inay tahay awood military. Waxaa kaloo uu sheegay in 2 maalmood ka hor la gaaray heshiis, balse Iiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ka laabatay. Dhanka kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Madaxweyne Trump shalay ilaa iyo xalay kulamo uu kula lahaa qolka howlgallada xubnaha maamulkiisa, saraakiisha ciidamada iyo la taliyaashiisa, iyadoo looga hadlayay kulamadaasi weerar ka dhan ah Iiraan oo ka ballaaran duqaymaha hadda socda. Sida ay sheegtay Axios, kulanka waxaa ka qayb galay xubno sare oo ka mid ah kooxda amniga qaranka ee Trump, oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth, ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, taliyaha taliyaasha isku dhafka ah iyo agaasimaha laanta sirdoonka ee CIA-da. Ilowareedyada ayaa waxay kaloo sheegeen in kulanka diiradda lagu saaray qorshayaal cusub oo lagu qaadayo weeraro culus oo lagu baagsanayo bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo ku yaala Iiraan, iyo sidoo kale in la fuliyo weeraro ka dhan ah marinka Hormuuza. Dhanka Iiraan haddii aynu qooraansanno, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa shaaciyey in ay fuliyeen weeraro cusub oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyagoo u adeegsaday weeraradan sawaariikh iyo diyaaradaha droniska, islamarkaasna la duqeeyey saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo goobaha xasaasiga. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah saldhigga Azraq ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan. Ciidamada IRGC waxay sheegeen in ay burburiyeen fariisin military oo Maraykanku uu ku leeyahay dekedda Cabdullah ee Kuwait. Waxay kaloo sheegeen in marinbiyoodka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa ay dhammaanayaan, waa si hadalka loo yiriye, gardarrooyinka Maraykanka. IRGC waxay ku eedaysay Maraykanka inuu gantaalo nuuca cruiska iyo bambaanooyin ku weeraray saldhigyo xeebeed iyo goobo military oo ku yaala gobollada koonfureed ee Iiraan. Waxay sheegeen in jawaabta Iiraan ee gardarrada Maraykanka ay sii socon doonto, isla markaasna weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen taliska ciidanka badda ee shanaad ee Maraykanka ee ku yaal Baxrayn. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka inuu xiray marinada badda, isagoo badweynta Hindiyana geeyey waxay ugu yeereen burcadbadeed si uu marmarsiyo uga dhigto ilaalinta marinbiyoodka Hormuuza. Waxay sheegeen in tillaabadaasi ay xirtay marinadii maraakiibta, isla markaasna dunida ka hor istaagtay shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tegi jiray. Bayaan kale oo military, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen, waa sida bayaanka lagu yiri, in cadowgu uu filan karo in la xiro marino kale oo dhoofinta shidaalka iyo gaaska dan u ah, taasi oo saamayn doonta Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxay sheegeen in dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee gobolka ay u furnaan doonto cid walba ama ay ka xirnaan doonto cid walba, taasi oo loo fasirtay inay tahay mid ku wajahan dekedaha Iiraan ee go'doominta xalay la saaray. Isla wararka Iiraan, mas-uul ka tirsan gobolka Khuzestan ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay in gantaallo Maraykanku uu riday habeennimadii xalay ay ku dhaceen baqaar lagu kaydiyo qamadiga oo ku yaal degmada Hoveyzeh ee galbeedka Iiraan. Waxaana maamulka ay sheegeen in wax khasaare nafeed ah aan la soo sheegin. Dhankeeda, wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee IRNA ayaa iyaduna waxay sheegtay in saddex madfac lagu garaacay warshad soo saarta biyaha macdanta leh oo ku taal duleedka magaalada Muusiyaan ee gobolka galbeed ee Ilam. Haddii aynu eegno wararka ka soo baxaya dalalka Iiraan ay weerartay, ciidanka Jordan ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay waaberigii maanta soo rideen saddex gantaal oo nooca balastig ah oo laga soo galay Iiraan, kadib markii ay soo galeen hawada waddanka Jordan. Xagga Kuwait, ciidamada dalkaasi ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in difaacyada cirka ee dalkaasi ay ka hortageen weeraro ay fuliyeen diyaarado dronis ah oo ay ku tilmaameen kuwa cadow. Waa hagaag. Haddaba markaynu intaa ka gudubno, aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay wararka degdeg ah ee arrimahani ku aadan ee soo dhacay. War ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ilaa iyo hadda 30 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanka uu ka wado dhanka koonfureed ee waddankaasi maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan waxay kaloo ku dhawaaqday in 260 qof iyaguna ay ku dhaawacmeen weeraradan. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah Diyaarad drones ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhacday dekadda la yidhaahdo Alfaw ee ku taal waddanka Ciraaq, waana markii ugu horreysay ee dekadaha Ciraaq la weeraro. Ciidanka Iiraan war ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen 7 ka mid ah askartooda in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen weeraradan, gaar ahaan duqayn ka dhacday magaalada la yidhaahdo Bambuur. Maraykanku waxaa kaloo iyagana la sheegaya in duqaymo ay saaki ka geysteen magaalada la yidhaahdo Bushehr, inkastoo wax khasaaraha aan la soo warin. Dhammaan wararkan waa wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay. Warar dheeraad ah iyo weliba falanqayntii waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.